Laamihii ammaankaaba ay ahaayeen baa laygu yidhi dhalinyartan maxay ahayd ay kusoo weerartay, waa sirdoonkii leexsan. Anigoo kasoo baxay aroos Karoon Hotel ka dhacayay ayaan damcay inaan maxay ahayday sharaab iyo kasii iibs sharaab kasii iibsado, maxay ahayday, kaalinta indhabirta. Mar qura waxay indhahaygu qabteen dad badan oo igu soo yaacaya. Meeshiiba dagaal baa laygu soo qaaday.
Fanaanka Qamar Suugaani ayaa ka warbixiyey qaabkii loogu dilay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, kaasoo saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay muuqaalo ku baahay baraha bulshada oo la arkayay isaga oo markaasi lagu xunsan yahay, sidoo kalena dhulka lagu jiidayo, laagna lala dhacayo. Qamar Suugaani ayaa sheegay in uu ka soo baxay aroos, sidoo kalena kaalinta indhabirta uu wax ka iibsanayay, waxaana uu carabaabay in kooxaha leexsan ee sirdoonka Somaliland ay garaaceen, sidoo kalena ay ahaayeen kuwo ay ka dambeeyeen falkiisa. Waa sida uu hadalka u dhigay. Qamar Suugaani maaha markii ugu horreysay ee la dilo. Waxaa soo noqnoqonaysaa dilka loo geysanayo Qamar Suugaani. Dadkuna waxay isweydiinayaan muxuu yahay habaarka ku dhacay Qamar Suugaani ee markasta loo dilayo. Qamar Suugaani ayaa markii labaad waxay noqonaysaa in lagu dilay magaalada Hargeysa, waxaana sidoo kale magaalooyinka Jigjiga, Muqdisho, Jabuuti iyo Kenya sidoo kale halkaasi loogu dilay. Waxaana Qamar Suugaani la xasuusan yahay inuu yahay shakhsi mar kastaba gacan sidoo kale dhalinyaro ay yihiin kuwo markaasi ay u geystaan dil. Hase haatee ilaa iyo hadda lama oga sababta ugu weyn ee Qamar Suugaani loo dilayo. Waxaana Qamar Suugaani uu sheegay in dhalinyaro gaadhaysa 70 ay isugu tageen, sidoo kalena uu iska caabin waayey, ugu dambeyna dhulka ay ku tuureen oo markaasi ay si xun u jirdileen. Waxaana gebi ahaanba dadku ay ahaayeen kuwo ay aada uga xanaaqeen dilka lagu geystay fanaanka magaalada Hargeysa, halkaas oo si xun loogu garaacay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Laamihii ammaankaaba ay ahaayeen baa laygu yidhi dhalinyartan maxay ahayd ay kusoo weerartay, waa sirdoonkii leexsan. Anigoo kasoo baxay aroos Karoon Hotel ka dhacayay ayaan damcay inaan maxay ahayday sharaab iyo kasii iibs sharaab kasii iibsado, maxay ahayday, kaalinta indhabirta. Mar qura waxay indhahaygu qabteen dad badan oo igu soo yaacaya. Meeshiiba dagaal baa laygu soo qaaday. Dee intay taagtayda ahayd way iscaabiyeen, wax iska difaaca waa isku dayay, laakiin maadaama ay dadku badnaayeen waan iska caabin kari waayey. Dhalinyartu waa dhalinyaro Jigjiga ah, hebel iyo hebel baa loo kala garanaya, waa looda garanaya. Midda kale muuqaalaa la duubay oo la hayaa sida wax walba u dhaceen. Laamihii ammaankaaba ay ahaayeen baa laygu yidhi dhalinyartan maxay ahayd ay kusoo weerartay. Sidaan warka ku maqlayay waa sirdoonkii leexsanaayo, waxbaan maqlayay markii dagaalku igu socday ay la dagaalamayeen laamihii ammaankaaba ay
Maxay dhahaa inankan qadhowdan lagu hayo ee waxa weeye dhowdun lagu hayo? Horta ishan horta mafeerku u dhigaa? Ishan xaggay taagantay? Tan isha ma meel magaceed baa? Inanka horta yaa dilaa? Inanku ma tuug baayo meeluu dhacaa wanigan baaye? Waa maxaa inanka maxaa loo geystay? Meel maalin walba isagoo meel kasoo baxayuunbaa gawda laga saaray oo ishan teeda kale ishan unbaa qasabad lagala tiigsadaayay. Isha talow ma feerku u dhigaa? Yaa teeda kale adigu hooy miyaad meelba buurinba dadka maad iska taagantay? Adugu timir baad miistaa horta adiga marka lagu qaraacayo. Yaa halla waa inagaan jabnay. Isha teeda kale isha meel magaceed baa? Ishan unbaa qadhowda lagu hayaa. Tan ilaha iskaba soo dhacdaba hooy, tan ila iskaba soo ridbaa. Waa maxay qadhowdunbaa lagugu hayaa? Bisinka iyo yaasiinka, adugu mageed jirid weyn oon go-ayn baa tahay? Imse jeer baa lagu dilo in lagu taago, in meyd socdaad noqoto, in dee imka inaad adu xabaasha ka soo hadasho maba hooy ku hadhayba. Bisinkiyo yaasiin.
Weligay jabca waxuma duubin. Ilma adeerayaal, inankan Qamar Suugaani, Qamar Suugaani maa la dhahaa. Inaadan inankan yaa dilaa? Inaadan inankan dadkan dilaa waa ayo? Meel walba se laakiin maa lagu dilaa ninka? Hadduu Hargeysa jooga waa la dilaya, hadduu Burco jooga waa la dilaya, hadduu Berbere jooga waa la dilaya, hadduu wadanadaa kale jooga xitaa waa la dilaya. Maxaa qaldan? Ilmahani ma asagaa fidmo ah mise ilmahan waa loo soo kaadi tagayoo waa la fahmay gebigiisuba inuu yahayoo aan maxaa waxba iska celin karin? Teeda kaleeto miyaanu asagu waxba dilin? Hadh iyo habeen ma asagunbaa la dilaya? Waar Qamarow, inaadan dee qamar iyo shaydaan baa degdega baa layidhi, hore loo yidhi. De inaadan dadka ku dilayaa waayo, waxaan ku dilayaa waayo. Waar dadka iska celi, xoolayow.
Waa maxay? Waa lay dilay uun.
Qamar Suugaani, walaal qaali, Ilaahay ka baqa. Waxaan laguu dilayay maad iska daysid? Habeen iyo maalin laguu garaacay. Ma dhegaystaad tahay? Ma dabaguraad tahay? Maxaa dee lagugu dilaya? Ma tuug baa tahay? Ma raggaad naagaha u daba martaa? Inaad erda sidan isu gashaa yarcabe si waxaan lagugu dilaya noo sheeg. Wax ma tuntid, habeenba ilbaa ku madow. War meel naga fadhiiso.
Reer Hargeysow, Qamar Suugaani dumar baa lagu dilay iyo fanaaniin uu laxan kala dhacay oo laxan macaan uu u samayn waayey waan aqbali karnaa, laakiin heesahaaga aad baanu jecelnahay iyo fankaaga ayaa lagu dilay. Dee siday ku dhacdaa? 2025 wax walba waa la arkayaa adduunyo. Bal ila dhegayso horta fanaanka.
Waa wadada dhexdeeda laigu garaacaya. Gaari baa la isaaray, ilaa intaan gaariga sii saarnaa nabaraa igu dhacay. Kelmad bay igu yidhahdeen aad aan uga sii xumaaday runtii. Waxay igu yidhahdeen, "Waan ku garanaynaa, weliba heesahaagana aad baan uga jecel iyo fankaaga."
Iminka markaa ma waxaynu odhan karnaa heesihiisa intay aad u macaanaadeen baa jacayl darteed la garaacay? Qamar Suugaani horta Ilaahay wuxuu u fudeydiyey fanka iyo laxamada iyo dumarka VIP da iyo waxaas. Haddii la idhaa dumar VIP qaar hayey buu ka dulqaaday oo magaranaysaa kutuurnacabkeenna waran iyo ereyadii waalidii buu ugu tuuray, waan aqbali karnaa. Fanaaniin buu ka dhaco, laxan macaan uu kala dhaco, way garaaceenna, waan aqbali karnaa. Laakiin jacayl loo qabaa lagu garaacay, besaynu u yeelnaa?
Mucjisooyinka sanadkan, Qamar Suugaani oo xalay 70 qof siduu sheegay beerka ka garaaceen, uu yidhi sidii maskii bay madaxa iga dileen, oo weliba ku qancay dilkiisii ugu dambays. Waa mucjisooyinka sanadkane oo yidhi almiira xataa maad ii tartiibisaan, isagoo qoslaya. Adduun wareere baanu joognaayey. Waa mucjisooyinka sanadkane. Xaggaan u rogay Faarax isku kaajay markuu naago badan arooskii dhex galay. Faaraxyadii ay u qoreen inuu xanuunsan yahay. Faaraxa sanadka waa tashta, kii ay wax yar ka arkaan waa xanuunsan yahay. Faaraxow, anaa soo xaqiijiyay, midh ma qabo. Way ka fakata, way ka fakatay, u dulqaata, waa idinku dhacday. Waa mucjisooyinka sanadkan. Faaraxii ugu horreeyay aroos ku dhex kaajay. Xaggaan u rogay qooqaaga. Waanu saaxiibna haddeer, awoowahay awoo ka salaamayaa. Waxba kaa sheegmaawe, hambali adiga tan yaraad isku eegtiida sanka iyo afkaba, hambalyaan ku leeyahay. Xaggaan u rogay, ka soco. Xaggaan u rogay Salma iyo Bashiir, waa Tom and Jerry. Waxay dhaheen waanu kala tagna. Nayaahe, kaalay Laascaano xabiibi, iman maaye, kaalay Burco. Wallaahi imanayna isfahmayna, haddaba nagu kala wad. Waa reer commenti qoraaladooda. Kadibna sidiibaa midba mid iyadiina magaciibu ka tartarta, isagaa lahaa ciwaanka, iyadiina mid gooni ay samaysto xtir kalaa leeyahay. Tom and Jerry yaa aaminaya sanadkan? Dad isfuray iyo dad isqaba adeer lama dhexgelaya. Go-aan baa la gaadhay, idinka idii taallaa. Xaggan aanu rogay reer commenti qac kama yeedhi. Qoftii Queen Hani ahayd ninkeedii Snapchat ku dhex fadhiya. Soo idima hore problem kala haystee maaha xagga ninkeeda.